الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المباح ليس جنسا للواجب ولا مأمورا به، لكن الإباحة حكم شرعي. Waxaan ku jirnay mas'alatun fii umuurin khilaafiyatin tatacallaqu bilaxkaam. Maadaama xukunkii laga soo hadlay arrimo khilaafiyaho axkaamta ku saabsan, masaladan waxay ka hadlaysaa ficilka mubaaxa ah waajib inuusan soo gelin, oo waajibku waa mubaax lama yidhaahdo. Sidoo kale mubaaxu ma'muurun bihi weeyaan lama yidhaahdo. Maca daalika haddana ibaaxadu xukun sharci ah weeyaan. Waalasaxu ana almubaaxa laysa bijinsin lilwaajib. Qowlka raajixa wuxuu yahay mubaaxu inuusan ahayn jinsi kulminaya waajibkii, oo jaa'iskii iyo waajibkiiba ay soo wada gelayaan. Bal humaa nawcaani lijinsin, waa laba nooc oo hal jinsi soo wada gelaya. Wa huwa jinsigaas ay soo wada gelayaan ficlu lmukallafi aladii tacallaqa bihi xukmun sharci, waa ficilkii qofka mukallafka ahaa ee xukun sharci ah uu ku tacalluqay. Qofka mukallafkaa ficilkiisa xukun sharci ah uu ku tacalluqay, kaas ayaa u qaybsamaya waajib iyo mubaax. Laakiin ma ahan mubaaxu inuu guda weyn yahayo waajibkii iyo khayrkiis ay soo gelayaan. Wa qiila innahu jinsun lahu. Qowlka kale wuxuu leeyahay mubaaxu waajibkii ayuu jinsi u yahay, liannahu ma'duunun fii ficlihi, maxaa yeele waajibku samayntiisa mid la idmay weeyaan. Lianna almubaaxa ma'duunun fii ficlihi, samayntiisa midka la idmay weeyaan mubaax. Haddii sidaa lagu fasirana, wa taxtahu anwaacun, waxaa hoostiisa noqonaya soo gelaya noocyo badan. Alwaajibu ayaa soo gelaya, waalmanduubu, waalmukhayaru fiihi oo asal ahaankii mubaaxa la dhihi jiray ah, waalmakruuhu, wa khilaafu alcawlaa. Waxaa ka baxaya oo keliya muxaramkii. Wakhtasa alwaajibu, waajibku wuxuu ku gaar noqday oo noocyadaa kale uu uga duwanaanayaa bifasli almanci min atarki, qeydka ah ka tegiddiisa in la isu diiday. Marka waxaad leedahay haddii qowlka lagu socdo, waajibku waa mubaax in laga tago la isu diiday. Waa mubaaxna waxaa laga wadaa in la sameeyo ayaa sharcigu ogol yahay, intaasunbaa laga wadaa. Qulnaa wakhtasa almubaaxu aydan, haddii waajibku qeydkaas uu ku gaar noqday, sidoo kale mubaaxuna wuxuu ku gaar noqday bifasli alcidni fi tarki, qeydka ah ka tegiddiisa in la isu idmay oo la isu fasaxay. Marka mid walbaahi qeyd haddii uu ku baxay, ma soo wadagelayaan hal meel oo way kala duwan yihiin. Waalkhulfu lafdiyun, khilaafkuna waa mid iska lafdi ah. Id ilmubaaxu bilmacna alawali, maxaa yeele mubaaxu macnaha hore haddii lagu socdo, ay ilma'duuni fiihi, midkii la idmay inuu yahay, jinsun lilwaajibi itifaaqan, waajibku wuu soo gelayaahoo layskuma haysto. Haddii la yidhaha mubaax waa ficilka in la sameeyo sharcigu fasaxay, waajibka in la sameeyo sharcigu waa fasaxay. Wa bilmacna athaani, macnaha labaad marka lagu socdoo lagu fasirana, ay ilmukhayari fiihi, oo ah midka la khiyaar geliyey qofka bayna alficli waatarki, wa huwa almashhuuru, kaas baana mashhuur ah.
Gayru jinsin lahu itifaaqan, mubaaxaasi waajibkii jinsi uma noqonayo itifaaqan, maxaa yeelay waajibku takhiir kuma jiro ee qofku inuu sameeyo ayaa laasim ah, inuu ka tago looma fasaxin. Taa waa masalo. Walasaxu annahu ay ilmubaaxa fii daatihi, daatadiisa marka loo fiiriyo, hayru ma'muurin bihi, mid lays amray khayrkiisa inuu yahay. Mubaaxa asal ahaantiisa, daatadiisa marka la fiiriyo, ma'muurun bihi ma aha oo amar kuma tacalluqo. Falaysa biwaajibin walaa manduub, waajib iyo manduub midna ma aha. Waxa lays amrana ama waa waajib ama waa manduub. Wa qaala alkacbiyu, Kacbi oo muctasiladii ka mid ahna wuxuu yidhi: innahu ma'muurun bihi, mubaaxu ma'muurun bihi weeyaan, ay waajibun, waaba waajib ficilka mubaaxa ee qofku uu samaynayo, sida raashinkii inuu cuno oo kale maalan, ama biyihii inuu cabo iyo inuu seexdo iyo wixii la mid ah, waajib weeyaan buu yidhi. Id maa min mubaaxin ilaa wayataxaqaqu bihi tarku xaraamin maa, sababtoo ah mubaax ma jiro ilaa waxaa ku xaqiiqoobaya xaaraan un ka tegiddeed, xaaraan ka tegiddeed ayaa ku xaqiiqoobaysa. Marka uu wax cunaya, cunidda uu ku mashquulsan yahay inuu qof xanto maalan, ama qof uu caayo, ama dulmi kale uu sameeyo, ama dembi kale uu sameeyo, ayuu uga badbaadaya. Marka cuniddan uu wax cunayo waxay sabab u tahay xaaraan ka tegiddeed. Hurdaduna sidaasoo kale. Fayataxaqaqu bisukuuti tarku lqadfi, maalan qofku inuu aamuso waxaa ku xaqiiqoobaya qadafkii, qof muslima inuu qadfo ka tegiddeed. Wa bisukuuni, xasilid oo inuusan wax samayn ahna waxaa ku xaqiiqoobaya tarku lqatli, dilkii ka tegiddiisii. Wamaa yataxaqaqu bishayi, wixii shay ku xaqiiqoobaah, laa yatimu ilaa bihi, shaygaa in la helo maahane taam ma noqonayaan. Arrinkii ama ficilkii shay ku xaqiiqoobayahay, shaygaa la'aantii ma dhammaystirmayo. Wa tarku alxaraami waajibun, xaaraanta in laga tagaana waajib bay ahayd. Xaaraantii in laga tagaana mubaax in la sameeyo ayay ku xaqiiqoobaysaa. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi waajibun, waajibkii la doonaya asal ahaan wixii uusan dhammaystirmayn ilaa kaa in la sameeyo maahane, midkaasina waajib buu noqonaya, kamaa sayajii'u, sida imaa doonta. Waxaa halkaa ka soo baxaysa marka falmubaaxu waajibun, mubaaxiiba waajib weeyaan. Sidaas ayuu leeyahay Kacbi. Waalkhulfu lafdiyun, khilaafku laakiin lafdi weeyaan. Fa ina alkacbiya qaa'ilun biannahu gayru ma'muurin bihi min xaysu daatuhu. Kacbi isagu wuxuu leeyahay mubaaxu ma'muurun bihi ma aha daatadiisa marka loo fiiriyo, taas waa nagu waafaqsan yahay. Wa ma'muurun bihi min xaysu maa carada lahu, ma'muurun bihi weeyaan marka loo fiiriyo waxa ku yimid min taxaquqi tarki alxaraami bihi, oo ah xaaraantii ka tegiddeedii isaga inay ku xaqiiqoobayso. Marka dhinacaas marka loo fiiriyo oo daatadiisii aan ahayn ayuu ma'muurun bihi ka noqonaya. Wagayruhu, Kacbi inta aan ahayn ee culimmadii kale ahna, laa yukhaalifuhu fiihimaa, labadaa dhinacba kuma khilaafsana. Min xaysu daatuhu ma'muurun bihi inuusan ahayn, arrin kaloo ku timid oo waajib ku xaqiiqoobaya ah inuu waajib ku noqon karana laguma khilaafsana labadaba. Fa qowluhu fii daatihi, fii daatihi inuu yidhi musanifku matniga, qaydun lilqowli bianna almubaaxa gayru ma'muurin bihi, waa qeyd u laabanaya mubaaxu ma'muurun bihi inuusan ahayn, laa limaxalli alkhilaaf, ee maxalu khilaafka u laaban maayo. Almubaax fii daatihi marka loo fiiriyo hayru ma'muurin bihi inuu yahay, taamaba la isku khilaafsano, maxalu khilaaf ma ah. Marka fii daatihi uu ku yidhi qeyd khilaafka khuseeya ma aha, ee aslulmas'ala qeyd khuseeya weeyaan. Walasaxu ana alibaaxata xukmun sharciyun.
Qowlka raajixa wuxuu yahay ibaaxadu inay tahay xukun sharci ah. Mubaax ka dhigiddu waa xukun sharci ah, liannaha atakhyiiru bayna alficli waatarki. Maxaa yeele ibaaxadu waa in qofka loo khiyaar geliyo ficilka samayntiisa iyo ka tegiddiisa, almutawaqifu, takhyiirkaas oo ku qotoma, wujuudu, heliddiisu ay ku qotonto, ka baqiyati alaxkaami, sida axkaamta kaleba, cala sharci, sharciga ay ku qotonto, kamaa mara, sidana soo marto tacriifka xukunka sharcigaaba aan ku soo marnay. Wa qaala bacdu almuctasila laa, muctasilada qaar baa waxay yidhaahdeen ibaaxadu xukun sharciya ma ah oo axkaamtii takliifigaad lagu dari maayo, liannaha intifaa'u alxaraji can alficli waatarki. Maxaa yeeley ibaaxada macnaheedu waxa weeyaan xarajkii, cariirigii iyo dembigii inuu ka haro samaynta iyo ka tegidda. Inaad samaysana wax mushkilada ma laha, inaad ka tagtaana wax mushkilada ma laha. Macnaheedu waa intaasoo keliya. Wa huwa intifaa'u lxarajkuna haabitun, mid sugan weeyaan, qabla wuruudi sharci, sharciga soo arooridiisa ka hor, mustamirun, mid soconaya weeyaan, bacdahu, bacda wuruudi sharci. Marka qabla sharci wixii suganna ma noqonayaan xukun sharciga, sababtoo xukunka sharciga sharciga ayaa laga faa'iida. Waalkhulfu fi lmasaa'ili athalaati lafdiyun, saddexda masalaba khilaafka ku jira lafdi weeyaan, ay raajicun ila allafdi duuna almacna, waa mid lafdiga u laabanayee macnaha aan u laabanayn. Ama fi lcuulayeyni falimaa mara, labada masalee hore, ana almubaaxa laysa bijinsin lilwaajib iyo annahu fii daatihi hayru ma'muurin bihi, mid walbaa siday lafdi ku tahay waa lasoo sheegay khilaafkeedu siduu lafdiga ku yahay. Wa ama fi thaalitthati, middaa saddexaad ee u dambaysa, ana alibaaxata xukmun sharciyun, falianna adaliilayni lam yatawaaradaa, labada daliil kuma aanay soo aroorin, calaa maxallin waaxidin, hal meel. Marka liannaha atakhyiiru bayna alficli waatarki la yidhi, takhyiir baa markaa lagu fasiray ibaaxadii, muctasiladuna intifaa'u lxaraj bay ku fasireen. Marka laba jihoo kala duwan ayay ka hadlayaan. Haddii macnaha hore lagu fasiro, muctasiladu way waafaqsanta. Macnaha dambe haddii lagu fasirona, jumhuurtu waa ku waafaqsanyihin intifaa'u lxarajka. Idaa nusikha alwujuubu baqiya aljawaaz, ficil waajib noqosho haddii laga nasakho, jaa'is noqoshadii ayaa u haraysa. Walasaxu ana alwujuuba lishayin, waajib noqoshada shay ama ficil u sugan, idaa nusikha, marka la nasakho, ka an qaala shaaricu, waa sida shaarici inuu yidhi: nasakhtu wujuubahu, shaygaas waajib noqoshadiisii waa nasakhay, aw xurmata tarkihi, in laga tago xaaraan noqoshadeedii ayaan nasakhay hadduu yidhaah, baqiya aljawaasu, jawaaskii baa haray, ay alidnu fi lficli aladii kaana fii dimni alwujuub, ay alidnu fi lficli, samaynta in la isu idmay, alladii idankaasoo kaana fii dimni alwujuub, waajib noqoshada gudaheeda ku jiray. Waa waajib marka la yidhaahdo, waad samayn kartaa baa ku jirta alidnu fi lficli. Waxaa kaloo la socota mana ka tegi kartid. Matala salaada subax waad samayn kartaa, mana ka tegi kartid oo maba kuu bannaana inaad ka tagto. Kama tegi kartid haddii la nasakho oo xurmatu tarki ah. Waxaa soo haray marka waa samayn kartaa. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay taqdiimu sadaqatin bayna yaday najwa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, sadaqa in la hormariyo rasuulka la faqidiisa ama la sheekaysashadiisa ka hor. Kaana waajiban, waajib buu ahaa, biqowlihi tacaala, Allah qowlkiisuu ku waajibay: idaa naajaytum arasuula, rasuulka markaad la faqaysaan, la koodaysaan, la sheekaysanaysaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, sheekadiinna ka hor hormariya sadaqo. Waxaa waajibayd marka qofku haddii rasuulka sala allahu calayh wasalam uu sheeko ka rabo ama arrin uu ka rabo, marka hore sadaqa inuu soo bixiyo, kabacdi nabiga sala allahu calayh wasalam uu la sheekaysto. Uma nusikha, kadib kabacdii waa la nasakhay xukunkaa, biqowlihi tacaala, Allah qowlkiisaa lagu nasakhay: faid lam tafcaluu, markaadnaan yeelin, Wa taaba allaahu calaykum, Allahna wuu idinka toobad aqbalay. Fa aqiimuu salaata, salaadii ooga, wa aatu zakaa, sakadiina bixiya Allah aya. Marka sadaqa in la hormariyo waajib bay ahayd, waajibnimadii waa la nasakhay. Waxaa hartay marka jaa'is inay tahay oo qofkii rabaa sadaqa inuu soo hormariyo way u bannaanayd. Alidnu fi lficli ayaa baaqi noqday. Wa huwa ay iljawaazu almadkuuru, jawaaskaa la sheegay, cadamu alxaraji, xaraj la'aan weeyaan, ay ilithmi, dembi la'aan, filficli, ficilka dhexdiisa xaaluu ku sugnaanayo, wa tarki, iyo ka tegiddaba. Inaad samaysana dembi maaha, inaad ka tagtaana dembi maaha ayaa loola jeedaa jawaaskaa baaqiga noqonaya. Fil asaxi fayashmalu, wuxuu kulminayaa oo soo gelaya jawaaskaa la sheegayo alibaaxata waalnadba waalkaraahata wa khilaafa alawlaa, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Marka mustawi tarafayn inuu yahay oo takhyiirkii asalkaa uu laabanayo laasim maaha. Wa tacyiinu axadihaa, intaa midkeedna, ibaaxada iyo nadbiga iyo karaahada iyo khilaafu lowla, afartaa jawaaska midka loola jeedo, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa daliilin, daliil khaasa ayuu u baahan yahay. Masalatun fi lwaajibi waalxaraami almukhayarayn, waa masale ku saabsan waajibka iyo xaaraanta qofka loo khiyaar geliyey. Waa waajib, haddana takhyiir baa ku dhex jira. Waa xaaraan, haddana takhyiir baa ku dhex jira. Alamru biaxadi ashyaa'a mucayanatin, ashyaa mucayana oo xadidan mid ka mida in lays amro, kamaa fii kafaarati alyamiin, sida ku sugan kafaarada dhaarta, yuujibuhu, amarkaasi wuu waajibinayaa, ayil axada, midkaas ashyaada ka mida, mubhaman, mubham xaal uu yahay, cindanaa, annaga agteenna marka lagu socdo qowlku siduu yahay. Liannahu alma'muuru bihi, maxaa yeele midkaas mubhamkaahi isaga ayaa ah kan lays amray. Fayaxsulu alwaajibu, waajibkii wuxuu ku imaanayaa marka bificli ayi waaxidin min haadihi alashyaa, mid kasta oo ashyaacda ka mida in la sameeyo. Kafaaratu lyamiin, Allah wuxuu yidhi qofku wuxuu khiyaar u leeyahay addoon inuu xoreeyo iyo 10 miskiin inuu quudiyo ama 10 miskiin inuu dhar siiyo. Saddex arrimood baa la sheegay markaa hore. Saddexda mid ka mida inuu sameeyo ayaa waajiba. Alamru biaxadi ashyaa, ashyaadaasna waa mucayan oo waa saddexdaas. Waxaa ka dhalanaya saddexdaa mid ka mid ah oo hadda aan xadidnayn ayaa waajib ah. Qofka waxa waajibka ku ah waa saddexdaa mid ka mid ah oo aan xadidnayn oo mubham ah. Saddexda mid ka mid ah hadduu sameeyo, midkuu doono ha noqdee, amarkii waa fartoomay oo waajibkii waa ka dhacay. Wa qiila, waxaa la yidhi yuujibuhu alamru biaxadi ashyaa, shaygaas lays amray ayuu waajibinayaa mucayanan cinda Allaahi tacaala, Allah agtii mid la cayimay isagoo ah. Oo maalan saddexda arrimood ee kafaarada loogu sheegay, saddexdaa mid samay marka la yidhaahdo, mid gooniya ayuu Ilaahay ka rabaa oo Ilaahay agtiisa muxadad ah oo xadidan. Qiilkaasi saas buu leeyahy. Liannahu yastaxiilu talabu almajhuul, maxaa yeele shay majhuula qofkii in laga dalbo ayaa mustaxiil ah. Wa hada yusamaa qowla ataraajim, qowlkan waxaa lagu magacaabaa qowlu taraajim, qowlkii ciwaanada, yacnii meelaha uun ku qornaa. Lianna kula min alashaacirati waalmuctasila tansubuhu ila alukhraa, ashaacirada iyo muctasilada qolo walbaahi tan kale ayay u nisbaynaysaa. Oo ashaaciradu waxay leeyihiin muctasiladaas sidaa tiri, muctasiladina waxay leeyihiin ashaaciradaas sidaa tiri, waa isla masaladii. Faitafaqa alfariiqaani calaa butlaanihi, labaduba waxay isku waafaqsan yihiin marka qowlkaas inuu baatil yahay. Wa qaala almuctasilatu yuujibu lkulla, muctasiladu waxay yidhaahdeen dhowr shay mid ka mid ah haddii lays amro kulligood ayaa waajib noqonaya. Marka saddexdaa arrimood ee khisaalulkafaara ah saddexduba waa waajib, bimacnaa annahu laa yajuusu tarku lkulli, dhammaantood baa waajibana waxay ula jeedaan kulligood in laga wada tago ma bannaana.
Kulligood in laga wada tagaa ma bannaano. Id low kaana axadu alashyaa'i hayra waajibin, maxaa yeele ashyaada mid ka midii haddii aanu waajib noqon lahayn, lazima khuluwuhu can ilxusni, waxaa ka laasimi lahayd Xusni inuu ka marnaado wanaag almuqtadii, xusnigoo ahaa midkii keensanaya liiijaabihi, waajibintiisa, oo Xusni iyo qubxi ayay ku dhisayeen iijaabka iyo taxriimka. Waalkhilaafu lafdiyun, khilaafu laakiin lafdi weeyaan, liitifaaqi aljamiici calaa xurmati tarki aljamiic. Dadka dhani waa isku waafaqsan yihiin, Muctasile iyo kayrkoodba, arrimahaas mid ka mida lays amray dhammaantood in laga tagayo xaaraan inay tahay, dhammaantood in laga taga xaaraan inay tahay waa la isku waafaqsanya. Iyaguna yuujibu lkulla waxay ku fasireen laa yajuusu tarku lkulli, laa yajuusu tarku lkullina waa la isku waafaqsanya. Wa calaa cadami wujuubi alityaani bilkulli, dhammaan in lala yimaado inaysan waajib ahaynna waa la isku waafaqsanya. Oo qowlkii hore wuxuu ahaa fayaxsulu alwaajibu bificli ayi waaxidin min hadihi alashyaa, taasna Muctasiladu ma diidana. Wa calaa suquuti alwujuubi biwaaxidin, wujuubkii inuu ku dhacayo mid ka mid ah waa la isku waafaqsanya. Dhammaan in lala yimaada waajib maaha, hal mid oo keliya ayuu wujuubka ku dhacaya. Fa cala araajixi, haddii lagu socdo qowlkaa hore raajixa, in facalahaa, qofku hadduu sameeyo ashyaadii kullaha dhammaanteed, falmukhtaaru, qowlka la doortay wuxuu yahay annahu qofku in facalahaa hadduu sameeyo ashyaada muratabatan, mid la kala hormarinayo iyadoo ah, falwaajibu, midka waajibkaahu, ay ilmuthaabu calayhi thawaaba alwaajib, midka qofkaa loogu abaalmarinayo abaalmarintii waajibka, awaluhaa, kan ugu horreeya weeyaan. Wa in tafaawatad, haba kala sarrayso, haba kala ajar badnaatee, midka u horreeya ayaa waajibka ku dhacaya, ajarkii waajibkuna isaga ayuu ku tacalluqaya. Lita'addi alwaajibi bihi, waajibkiibaa ku gudmay, waajibkii ayaa ku gudmay. Oo saddexda maalan mid ka mid a hadduu sameeyo, labadii kale waajib ma aha inuu sameeyo. Midka uu horreeyey ayaa marka noqonaya kii waajibka ah. Aw facalahaa kullahaa macan, dhammaanteed hal mar hadduu sameeyana, oo saddex wakiil buu u samaysto maalan, hal mar bay sameeyeen, fa aclaahaa thawaaban, ajar ahaan midka ugu sarreeya ayaa huwa alwaajibu, midka waajibka ah. Liannahu low iqtasara calayhi, maxayl kaas hadduu ku gaabsan lahaa, la uhiiba calayhi thawaaba alwaajibi alakmal, waajibkii dhammaystirnaanta badnaa ajarkiisii ayaa lagu sii lahaa. Fa dammu gayrihi ilayhi, gayrkiis in loo geeyey, laa yanqusuhu can daalika, arrinkaa ka nuqsaamin mayso. Kafaaradii maalan, qofku inuu addoon xoreeyo, 10 miskiin inuu quudiyo, 10 miskiin inuu maro siiyo, addoonka ayaa u sarreeya in la xoreeyo, in dhar la siiyaa ku xigta maalan, in raashinkii la siiyaa u hoosaysa. Haddii murataban saddexdiiba wuu la yimi, kafaaradii dhaarta ayaa laga rabay, saddexdiiba wuu sameeyey. Wuxuu ku bilaabay 10 miskiin inuu quudiyo, waxaan leenahay waajibku kaas buu ku dhacay marba haddii muratab ay tahay. Haddii uu u samaystay dad wakiila, saddex wakiil buu u samaystayoo midna wuxuu waxaan ku wakiishay inaad addoon xorayso, midna 10 miskiin inaad quudiso, midna 10 miskiin inaad dhar siiso. Kulligood hal mar bay wada sameeyeen. Kii ugu sarreeyey oo cidqiga ah ajarkiisii, ajar ahaan midka ugu sarreeyey ayaa waajibkii noqonaya. Thawaabkii waajibka kaas buu ku helaya, kuwa kalena thawaabkii sunnada ayuu ku helaya. Maxaa yeele cidqiga hadduu ku gaabsan lahaa ajarka dhammaystiran baa la siin lahaa. In isagii iyo kuwo kale u wada sameeyey oo kuwo kale uu ku soo daray waxba ka nuqsaamin mayso marka. Wain tarakahaa kullaha, dhammaanteedba hadduu ka tago, cuuqiba biadnaaha ciqaaban in cuuqiba, waxaa lagu ciqaabayaa midka ugu ciqaab hoosayn lahaa haddii la ciqaabi lahaa. Haddii la ciqaabi lahaa midka ugu ciqaab hoosayn lahaa kaas baa lagu ciqaabaya. Liannahu low facalahu faqad, maxayle kaas oo keliya hadduu samayn lahaa, lam yucaaqab, lama ciqaabi lahayn. Midka ugu hooseeya oo keliya hadduu samayn lahaa ciqaabtii wuu ka badbaadi lahaa. Fa in tasaawat, haddii ay sinnaato ashyaadu, wa fucilat, ee la sameeyo, macan, si wada jira loo sameeyo, aw turikat, ama laga wada tago, Fa thawaabu lwaajibi, ka waajibkaa ee kuwaa la sameeyey, midka waajibkaa ajarkiisu, waalciqaabu iyo ciqaabtu markaa laga tegay, calaa waaxidin minhaa, mid ka mida ayay ku tacalluqaysaa. Wa yuthaabu thawaaba almanduubi, manduub ajarkiis baa lagu siinaya, calaa gayri maa dukira, kaa la soo sheegay wixii aan ahayn, lithawaabi alwaajibi, waajibka thawaabkiisa loo sheegay. Thawaabulwaajib kaas buu ku helaya midka lagu yiri, wixii aan ahayn thawaabulmanduub ayaa lagu siinaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, taxriimu waaxidin mubhamin, mid mubham ah oo la qariyey xaaraan ka dhigiddiisa ayaa bannaan. Mubhamka ama waaxidkoo min ashyaa'a mucayanatin, ashyaa mucayana ka mid cindanaa, annaga agteenna marka la qaato qowlku siduu yahay, naxu laa tatanaawal isamaka aw illabana aw ilbayda. Waa tusaale iska caadiya yaa lagu tusaaley in la yidhaahdo ha qaadan, ha cunin malayga ama caanaha ama ukunta, saddexdaa mid ha isticmaali. Fa cala almukallafi tarku waaxidin minhaa, mukalafkii marka haddii sidaa la yidhahdo waxaa waajib ku noqonaysa saddexdaa mid ka mida inuu ka tago, ayan kaana, midku doono ha noqde. Walahu ficlu lbaaqi, inta hartana wuu samayn karaa. Marka mid unbaa xaaraan ka ah, sida masaladii hore hal mid oo keliya uu waajib ka ah. Wa manacahu almuctasilatu, muctasiladii baa diido, waqaaluu, waxay yidhaahdeen yajibu ijtinaabu kulli waaxid, mid walba in laga fogaadaa waajiba, lianna annahya laa yakuunu ilaa can qabiixin, nahyigu shay qabiixa unbuu ku tacalluqaa, waxa la yska reebaa waa ficil qabiixa oo keliya. Faidaa nuhiya can waaxidin laa bicaynihi, marka layska reebay mid aan xadidnayn, mid saddexdaa ka mid ah, habata alqubxu liljamiic, qubxigii ayaa u sugnaaday saddexdii oo dhan kulligood. Marka in laga taga waa waajib, saas bay yidhaahdeen. Wa haadaa, midkaanu taxriimkan khiyaarku uu ku jiro, kalwaajibi almukhayar, almuxaramu almukhayar kalwaajibi almukhayar, waajibkii mukhayarka ayuu la mid yahay, fii maa mara fiihi, masaa-ishii ku soo martay ama axkaamtii aan ku soo marnay ayuu kala mid yahay. Oo waxay ahayd falxaraamu, waxaa ka imaanaya tashbiihaas, falxaraamu almukhayaru yaxsulu tarkuhu, xaraamka, ficilka xaaraanta ee khiyaarka la geliyey ka tegiddiisu waxay ku imaanaysaa, alwaajibu, tarkigaasoo waajibka ah, bitarki waaxidin min alashyaa, ashyaada mid ka mida qofku inuu ka tago. Fa in tarakahaa kullahaa, dhammaanteedba hadduu ka tago, imtithaalan, fartoomid darteed uu uga tago, wa tafaawatat, oo ay kala sarrayso, falmukhtaaru annahu yuthaabu calaa tarki ashaddiha ciqaaba, waxaa mukhtaara in lagu ajar siinayo ajarkii xaaraanka tegidda marka la fiiriyo midka ugu ciqaabka daranka tegiddiisa. Wa in facalahaa muratabatan, hadduu sameeyo iyadoo kala horraysa, cuuqiba calaa aakhirihaa, kan u dambeeya ayaa lagu ciqaabaya. Wa in tafaawatat, haba kala sarrayso, liirtikaabihi almuxarama bihi, maxayl kaa u dambeeya samayntiisa ayuu xaaraantii ugu dhacay oo xaaraantii uu sameeyey. Saddexdaa hal mid ha samayn baa layidhi. Mid buu sameeyey, weli xaaraan kuma dhicin. Mid labaad buu sameeyey, weli xaaraan kuma dhicin. Mid saddexaad buu sameeyey, xaaraantii marka wuu ku dhacay. Mid inuu ka tago ayaa la rabay, kaa u dambeeya ayaa marka lagu ciqaabaya. Aw facalaha macan, hal mar hadduu sameeyana, cuuqiba calaa akhafiha ciqaaban, kan ugu ciqaabka fudud baa lagu ciqaabaya. Fa in tasaawat, hadday sinaato, wa fucilat macan, isku marna la sameeyo, aw turikat, ama laga wada tago, falmuctabaru axaduhaa, mid ka mida ayaa la ictibaarinaya oo thawaabka ama ciqaabku ay ku tacalluqayaan. Tanbiih, waa baraarujin. Almanduubu kalwaajibi, waajib mukhayara baa laguu soo sheegay, manduubkuna waa la mid, oo manduubun mukhayarun ayaa jira. Waalmakruuhu kalxaraami, xaraamun mukhayarun baa laguu soo sheegay, makruuhun mukhayarun isaguna waa jira. Fii maa dukira, masaa-ishaa la sheegay ayay kala mid yihiin. Masalatun fii fardi alkifaaya, waa masale ku saabsan fardulkifaaya. Waxaan ku jirnaa waa muqadimaadkii, muqadimaadka badankooduna axkaamta ayay u laabanayaan. Marka kitaabkii koowaad weli ma aanaan gaarin. Sabaqa xaddu lfardi, Farad tacriifkiisu ama qeexidiisu way noo soo hormartay markii laga hadlayay axkaamta takliifiga qaybaheeda. Alfardu iyo alwaajibu isku mid inay yihiinna waan soo marnay. Fardigu marka waa ficilkii sharcigu uu dalbay in la sameeyo dalbid go'an, kaas baa farad la yidhaha ama waajib la yidhaahdaa. Halkan waxaa looga hadlayaa wa huwa munqasimun ilaa fardi kifaayatin wa fardi cayn, isagu inuu yahay mid u qaybsama fardu kifaaye iyo fardu cayn. Fardulkifaayati ficlun muhimun. Fardulkifaayo waxaa la yidhaah waa ficlun ficil, ficilkoo muhimun muhiim ah, ahamiyad u leh qofka, ficilkoo yuqsadu loo qasdo sharcan sharci ahaan, jasman go'naasha ahaan, xusuuluhu helidiisa loo qasdo. Waa ficil muhiim ah oo in la helo la doonayo sharci ahaan, si go'an baana loo doonaya. Ay yatlubu shaaricu, shaaricii baa doonaya taxsiilahu keenidiisa ficilka min almukallafiina, mukallafiintii buu ka doonaya uu ka dalbaya, min gayri nadarin fiirin la'aan, bidaati daata ahaan loo fiirinayo, lifaacilihi cidda samaynaysa, iyadoo cidda samaynaysa si khaasa hadda aan loo fiirinayn oo cid walboo fiirisa looga kaaftoomayo. Wa innamaa yundaru ilayhi, faacilka waxaa loo fiirinayaa bitabaci lilficli, ficilka raacsanaashihiisa, liannahu maxaa yeele ficilku laa yaxsulu ma imaanayo biduuni faacilin, faacil la'aan. Oo matala jihaadkii oo kale, jihaadu dalab marka uu yahay, jihaadkii ha la taxsiiliyo, ha la sameeyo, sidaas weeye dalabka sharcigu. Jihaadku marka waa ficlun muhimun, ficil muhiima weeyaan, yuqsadu jasman xusuuluhu, si go'an baana sharcigu u doonayaa ficilka in la helo. Cidda khaas ahaan samaynaysana maqsuud ma aha, inkastoo cid un ay samayn doonto oo iyadoo aan la samayn ficilku iska imaan maayo. Faacilkii marka tabac ahaan iyo daruuro ahaan unbuu ku soo gelayahay, qofka isagu samaynaya shakhsi ahaantiisa ama daat ahaantiisa waxba kuma tacalluqayaan hadda. Wa shamila haada alxaddu, xadkani wuxuu kulmiyey tacriifkan fardulkifaaya lagugu tacriifiyey alficla addiiniya, ficilka diiniga ah, ka salaati aljanaasati waalamri bilmacruuf. Marka waa fardulkifaaya diini ah. Waalficla adunyawiya, iyo ficilkii dunyawiga ahaa, kalxirafi sida xirfadaha oo kale, wasanaa'ic iyo farsamooyinka. Xirfad walba iyo sanco walba oo muslimiintu ay u baahan yihiin in la helo oo la taxsiiliyaa fardu kifaayo weya. Marka fardulkifaayuhu waa ficlun muhimun, ficilkaasina diiniyunna wuu noqon karaa, dunyawiyunna wuu noqon karaa. Wa kharaja can ilxaddi, tacriifka waxaa ka baxay assunnatu, sunnadii baa ka baxday, id lam yujzam biqasdi xusuuliha, maxaa yeele iyada lama goyn, lama jasmin helideeda in loo qasdo. Yuqsadu jasman, jasmanta ayay ku baxday iyadu. Wa fardulcayn, fardulcayn ayaa tacriifkaa ka baxay, fa innahu manduurun bidaati lifaacilihi, maxaa yeele daata ahaan baa loo fiirinayaa qofka samaynaya, xaysu qusida, maxaa yeele waxaa loo qasday xusuuluhu fardulkifaaya helidiisa min kulli mukallafin, qof walba oo mukallafa in laga helo. Salaadihii matala waajibkaa oo kale, salaadii duhur in la tukado waa la rabaa oo keliya maaha qofkii rabaa ha tukadee, ee waxa weeyaan qof walbaahi inuu tukado ayaa laga rabaa. Faacilka marka isaga laftirkiisa ayaa maqsuud ah ee ficilka oo keliya maaha. Wal asaxu annahu, qowlka asaxa wuxuu yahay fardulkifaayuhu duuna fardi alcayni, fardulcayn mid ka hooseeya inuu yahay. Fa fardulcayni afdalu minhu, fardulcaynti ayaa marka ka fadli badan. Waa masalo la isku khilaafo oo culammada qaar baa waxay yidhahdeen fardulkifaayaha ayaa fadli badan, sababtoo fardulkifaayuhu wuxuu ku tacalluqayaa dadkii oo dhan. Qofkaani ficilka uu samaynayo dadka oo dhan ficilkii laga rabay ayaa waajibkii uu ku ridaya oo xarajkii buu ka wada qaadaya dadkii oo dhan. Fardulcayn qofka samaynayana waajibkii nafsadiisa oo keliya ayuu ka ridaya. Laakiin sida asaxa sheekhu wuxuu ku yidhi fa fardulcayni afdalu minhu, fardulcaynta ayaa fadli badan.
Wadalika lishiddati ictinaa'i shaarici bihi, waxaa sidaa tusinaya ku dadaalidda shaaricu uu ku dadaalay fardulcaynka oo daran, shadiid ah. Wuxuu ugu dadaalay biqasdihi, inuu u qasday, xusuulahu, helidiisa, min kulli mukallafin, qof walba oo mukallafa laga helo. Ficilkan qof walbaahi waa inuu sameeyo marka la yidhi iyo in la yidhi qof idinka midihi ha sameeyo way kala duwan tahay. Waxaa muhiimsan midka la yidhi qof walbaahi ha sameeyo. Wayadullu lahu, sidaana waxaa tusinaya, tacliilu lasxaabi, cillaynta asxaabtu ay cilleeyeen, tabacan lilimaami Shaafici, iyagoo raacaya alimaamu Shaafici, karaahata qadci tawaafi alfardi, ay cilleeyeen in karaaho ay tahay oo la kahanayo kahashada tawaafkii waajibkaa in la gooyo lisalaati aljanaaza, salaaddii janaasa darteed loo gooyo, ayaa waxay ku cileeyeen biannahu, arrinku inuu yahay, laa yaxsunu, inaysan qurxoonayn oo fiicnayn, tarku fardi alcayni, fardulcayn ka tegiddii, lifardi alkifaayati, fardulkifaaya in looga tago ma fiicno. Fardulcayn in fardulkifaaya looga tagaa ma qurxoona. Halkaa waxaad ka fahmaysaa marka fardulcayntii uu ku jiray ayaa sarraysa. Qofka tawaafkii waajibka ahaa, tawaafkii cumrada ama tawaafkii dawaaful ifaada ee xajka isagoo ku jira, haddii maalan la yidhaahdo janaaza lagu tukanayo oo imaamkii janaasadii uu xirto salaaddii janaasada, qofku tawaafkii miyuu wadanayaa mase wuu hakinayaahoo janaasada ayuu tukanaya? Inuu hakiyaa waa u bannaanto, tawaafka muwaalaad ama mutaabacadu shardi maaha, laakiin tee fadli badan baa laga hadlaya: ma inuu tawaafkii sii wato mase inuu janaasada tukado kabacdina tawaafkii dhammaystirto? Tawaafkiisa ayuu wadanaya, maxaa yeele tawaafkaasi waa fardul cayn, janaasaduna waa fardu kifaaya. Marka sidaa inay ku tacliiliyeen asxaabtu oo ay yidhaahdeen fardulcayntii inuu uga tago fardulkifaaya ma qurxuuna ayaa tusinaysa agtooda fardulcayn inuu fadli badan yahay. Wal asaxu annahu, ay farda alkifaayati, qowlka asaxa wuxuu yahay in fardulkifaayuhu waajibun cala alkulli, dadka oo dhan mid ku waajibay inuu yahay, liidmihim bitarkihi, maxaa yeelay waxay ku dambaabayaan ka tegiddiisa, kamaa fii fardi alcayn, sida fardulcayntaba ku jirtay. Waliannahum, midda kale, iyagu mukhaatabuuna bihi, kuwo lagula khitaabay oo laga dalbay weeyaan, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: qaatiluu, la dagaalama, aladiina laa yu'minuuna billah, kuwa Allahaan rumaysanayn, gaaladii la dagaalama. Qaatiluu marka muslimiintii oo dhan baa lagula khitaabay, inkastoo ugu dambayn waajibka muslimiinta qayb ka mida uu ku dhacayo, laakiin dhammaantood khitaabku way soo galeen. Waajibku marka dhammaantood buu saaray, dhammaantood ayuu saaray. Wayasqutu alfardu, waajibku wuxuu ku dhacayaa bificli lbacdi, qaar samayntood, qaar ka mida dadkii mukallafiinta ahaa inay sameeyaan. Lianna almaqsuuda, maxayl ujeedku, kamaa mara, sidana soo martaba, xusuulu lficli, waa ficilka helidiisa, la ibtilaa'u kulli mukallafin, ma aha mukallaf walba in lagu imtixaano bihi ficilka. Walaa bucda, fogaashana kuma jiraan, fii suquuti alfardi can ishakhsi, waajibku qofka inuu ka dhaco, bificli hayrihi, hayrkii ficilkii inuu ka dhaco. Hala yaabin taas waa isweydiin. Haddii dadka oo dhan uu ku wada waajibay, waxay ahayd dadka oo dhan inay sameeyaan, qayb ka mida ayaa samaysay, muxuu uga dhacaya haddii markii hore iyaga oo dhanba waajib ku ah? Sidaa ha isdhihin oo taasi baciid ma aha. Ka suquudi deyni canhu, waxay la mid tahay deyntu qofka inay ka dhacdo biadaa'ihi hayrihi canhu, hayrkiis inuu ka sameeyo, uu ka gudo deyntii adiga lagugu lahaa ee inaad bixisa ay waajib ka ahayd, qof kale ayaa kaa guday, wayna kaa dhacaysaa. Fardulkifaayuna sidaasoo kale weeyaan. Maalan qof baa dhintay, janaase in lagu tukado waa fardu kifaaya, muslimiintaas ogaatay oo dhan ayaa waajibkaas uu saaray. Qayb ka midii markay sameeyaan, nafsadoodiina way ka rideen waajibka, intii kalena waa ka ridi. Waman danna, qofka maleeya, anna hayrahu facalahu, hayrkiis inuu fardulkifaayihii sameeyey, saqata canhu, fardulkifaaya wuu ka dhacaya. Qof baad ogeyd maalan inuu dhintay, waxaad malaysay marka dadkii la joogay inay iyagu mayreen oo ay kafaneen oo salaaddii ay ku tukadeen oo ay soo aaseen. Adiga waajib marka uu kaa dhac, dantaadaad iska qabsanaysa. Waman laa, qofka aan malayn sidaasna, falaa, waajibku kama dhicin.
Qofka aan malaynayn waajibkii in la qabanayo, isaga inuu qabtaa laga rabaa, waajibku kama uusan dhicin. Walow facalahu lkullu, dadkii oo dhan hadday sameeyaan, macan, hal mar ay wada sameeyaan, waqaca ficlu kullin minhum, mid walboo ka mida ficilkiisu wuxuu dhacayaa fardan, waajib isagoo ah. Salaaddii janaasada maalan 100 qof baa ku tukatay, hal qof oo keliya, hal nin baa ku fillaa oo waajibkuu ku dhici lahaa. 100-kani hal mar haddii ay ku tukadeen, mid walba waxaan leenaha ficilka uu sameeyey waa waajib, fardulkifaayihi weeyaan, iyadoo asal ahaan hal mid uu keliya ficilkiisa waajibka uu ku dhici lahaa. Aw murataban, mid kala horeeya isagoo ah haddii ay sameeyaan, oo qolaa ku tukatay maalan salaaddii, haddana qolaa ku tukatay, haddana qolaa ku tukatay, fakadaalika, sidaasoo kale weeyaan, oo qolo walba ficilka ay sameeyeen waa fardulkifaaya. Wain saqata alxaraju, dembigu haba dhaco, bilawaliina, kuwa hore haba ku dhace, kuwa hore dembigu haba ku dhace, kuwaa dambe laftirkoodu waxay samaynayaan waa fardu kifaaya. Ilaa in tama almaqsuudu bilficli alawali, ilaa maqsuudkii lalahaa ficilka hore inuu ku dhammaystirmay maahan, falaa yakuunu gayruhu fardan, markaa kaa hore kayrkiis farad ma noqonayo. Ka qasli lmeyti, meydka mayriddiisa oo kale. Meydkii qolaa mayrtay, mayridda koowaad ayaa maqsuudka uu ku dhammaystirmay. Haddii qolo kale ay tiraa maya, mar kalaa mayrina, oo mar kale ay mayraan, mayriddan dambe fardu kifaaya ma madluubna maba aha aslan, sababtoo maqsuudkii lalahaa ee meydka in la diyaariyo, la nadiifiyo, waxay ku dhammaystirantay ficilka hore. Salaada janaasadu laakiin waa shafaacu, waa duco, ducadana mar inay badato iyada waa la yska rabay mar walba. Wal asaxu, wejka qowlka asaxa wuxuu yahay annahu ay farda alkifaayati laa yatacayanu, inuusan caynoobayn, bishuruuci fiihi, gudagelid la gudagalo inuusan ku caynoobayn, macnaha fardu cayn ku noqon maayo in la bilaabay. Lianna alqasda bihi, maxaa yeele ujeedka laga leeyahay, xusuuluhu fi ljumlati, jumla ahaan in la helo oo uu xasilo weeyaan. Falaa yatacayanu xusuuluhu, helidiisu ma caynoobayso, miman sharaca fiihi, qofkii gudagalay in la helo unbaa la doonaya, ama qofkaana laga helo, ama qofkaan helo, ama qofkaan laga helo. Qof marka haddii uu bilaabo, adiga ayaa noqonaya kii laga rabay ee waa inaad dhammaystirto la dhihi maayo, ee isagu wuu ka bixi karaa, kabacdi qof kalaa samaynaya. Marka fardulkifaayihii qofkii bilaabay wuu ka laaban karaa. Cilmiga dalabkiisa oo kale maalan, cilmigan hadda aad baranaysaan barashadiisu waa fardu kifaaya. Adiga mar haddii kitaabkii aad soo qaadato, cilmigii aad bilowdo, taalibulcilmi aad noqotay, kama laaban kartid ee waa inaad dhammaystirto ilaa caalim mujtahida aad ka noqoto, sidaa la dhihi maayo. Fardulkifaayuhu laa yatacayanu bishuruuci fiih, inkastoo culammada qaar ay yidhaahdeen talabulcilmiga qofka ay muuqato inuu wax ka keeni doono oo najaabadu ay ka muuqato inuu ka laabtaa ma bannaano, sababtoo cilmiga qof walba wax kama keeno. Waxaa laga soo reebay ilaa jihaadan, jihaadkii ma ahan, oo qofkii galay kama soo laaban karo, safkii qofka galay. Wa salaata janaasatin, salaaddii janaasada qofkii galay kama bixi karo. Wa xajan wa cumratan, xajkii cumradii qofkii galayna kama bixi karo. Fatatacayanu, way caynoobaysaa intaasi, bishuruuci fiiha, in la gudagalo bay ku caynoobaysaa oo fardu cayn ay ku noqonaysaa, lishiddati shabahihaa, shabahiddeeda darnaashihiisa, bilcayniyi, faradkii caynigaha ay shabahayso, walimaa fii cadami tacyiini fi lawal, iyo sidoo kale waxaa ku jira inaan la cayimin midka hore, min kasri quluubi aljundi, ee ah ciidanka quluubtoodii oo la jebiyo. Haddii la yidhaahdo jihaadkii asal ahaan fardulkifaaya ah, qofku mar walba waa ka soo laaban karaa. Markii safkii la galay oo dagaalkii la isu taagay, qof inuu laabtaa waxay keenaysaa jab inuu galo quluubtii ciidanka, oo hebel waa laabtay, adna iska laabo, hawshu waa culustahay, qof walba inuu is yidhaahdo. Marka si taasi aysan u imaan baa waxaa la yidhi mar haddii safka aad gasho kama bixi kartid. Marka horeba inaadan imaan way kuu furay, laakiin mar haddaad safkii gashay ma bixi kartid. Wa fi thaanii, ka labaad oo salaada janaasada ah ma caynoobayso in la yidhaahdana waxaa ku jira min hadki xurmati almeyit, qofkii meydka xurmadiisii oo la jebinayo. Qofkan meydka inaadan adigu ku tukan, dadka kale oo keliya ay ku tukadaan way ku furay, laakiin markaa salaadii xiratay inaad ka baxdaah xurmad darro weeyaan, meydka xurmadiisii baad jebinaysaa.
Wa fi thaalithi, ka saddexaad oo xajka iyo cumrada ahna, waxaa ku jira min dayaaci ixyaa'i alkacba, kacbadii noolaynteedii oo la dayacayo. Qofka isaga asalaa inuu xajiyo hal mar bay fardu cayn ku tahay, sidoo kale inuu cumraysto hal mar bay fardu cayn ku tahay. Xaj iyo cumro walba markaa kadib uu la imaanayaa, isaga khaas ahaantiisa marka loo fiiriyo waa sunno, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo muslimiintu sanad walba inay soo xajiyaan waa laga rabaa. Muslimiintu sanad walba inay soo xajiyaan, ixyaa'u lkacba fardu kifaayo weeyaan, oo xajkii lagu nooleeyo, cumradiina lagu nooleeyo. Cumradu marna inay cidla kacbadu marnaba inay cidla noqoto lama rabo. Camiridii kacbada ee fardu kifaaye ahayd haddii laga tago, waxaa ka dhalanaysa dayaacu ixyaa'i alkacba, kacbadii noolaynteeda oo la dayacay, iyadana waa xurmo daro. Wa tanqasimu sunnatu aydan, intaas waajibkii buu ahaay. Sunnaduna sidoo kale way qaybsamaysaa, ilaa sunnati kifaayatin wa sunnati caynin bay u qaybsamaysaa. Sida fardu kifaaya iyo fardu cayn ay u jiraan ayaa waxaa jira sunnatu kifaayatin wa sunnatu cayn. Wa sunnatuhaa ay alkifaaya, ay sunnatu lkifaayati, sunnatulkifaayadu ka fardihaa, ka fardi alkifaaya oo kale weeyaan, fii maa mara, masaa-ishaana soo martay bay kala mid tahay, laakiin biibdaali jazman bididdihi. Tacriifkiiba ka soo bilaawo, tacriifkii fardu kifaayaha jazman baa ku jirtay, waxaad ku bedelaysaa bididdihi, cagsigiis. Fayasduqu daalika fii maa mara, isku mid weeyaan, ama tashbiihaas wuxuu ku rumoobayaa biannahaa sunnatu lkifaaya muhimun yuqsadu, inay tahay ficil muhiim ah oo loo qasdo bilaa jasmin, goyn la'aan, xusuuluhu helidiisa loo qasdaa, min gayri nadarin bidaat, iyadoo daat ahaan loo fiirinayn, lifaacili, cidda samaynaysa. Marka waa ficil muhiima oo la rabo in la helo, si go-anna ma ahan oo qofku inuu iska daayo baa u bannaan, cidda samaynaysaana daat ahaanteeda maqsuud ma ah. Kaibtidaa'i salaami, salaanta bilaabideeda oo kale weeyaan, waatasmiyati lilakli, cunnada bismillaah in loo yidhaahdo oo kale weeyaan, Ilaahay loo magacaabo, loo bismilaysto, wa tashmiit alcaatisi, kii hindhisay bogaadintiisa oo kale weeyaan, min jihati jamaacatin, jamaaco jihadood xaal ay ka ahaanayaan. Saddexdaas laba qofood ama ka badan oo wada socda markii ay dad kale salaamayaan, mid ka midihii inuu salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhaahdo, salaamtu asalaamba sunno ayay ahayd. Saddex wada socota markaad ahaydeen, mid ka midihii inuu salaamay dadkii meeshaa joogay, isaga ayaa sunnadii idinka riday, sunnatulkifaaya weeyaan. Marka raashin baa saddex qofood wada cunayaan maalan, mid baa wuxuu yidhi bismillaah, sunnatulkifaaya weeyaan bisinkaasu, labada kale dalabkii waa ka dhacay, way iska cuni karaan. Qof baa hindhisay, dad baa meeshii jooga, mid baa wuxuu yidhi, qofkii hindhisay wuxuu yidhi alxamdu lilah, dadkii kale mid ka mid ah wuxuu yidhi yarxamuka Allah, kaas baa intii kale dalabkii ka riday. Sunnada marka waxaa la yidhaahdaa sunnatu kifaaya. Min jihati jamaacatin waxaa loogu leeyahay qofku hadduu keligiis yahay, wixii fardu kifaayaha ahaaba fardu cayn bay noqon jiray. Oo maalan meydkan adiga keligaa haddaad la joogto, keligaa bay waajib kugu noqonaysaa inaad mayrto oo aad kafanto oo aad ku tukato oo aad aasto. Sunnatulkifaayana sidaasoo kale weeyaan, haddaad keligaa tahay sunnatu cayn bay isu bedelaysaa. Marka sunnatulkifaaya fardulkifaaya ayay la mid tahay, tacriifkii way u laabanaysaa, way ku rumoobaysaa. Waxay kaloo ku rumoobaysaa wa biannahaa sunnatulkifaaya duuna sunnati alcayni fi lfadli, sunnatulcayn inay fadliga ahaan ka hoosayso, sida fardulkifaayuhu fardulcaynta uu uga hooseeyey. Wa biannahaa sunnatulkifaaya madluubatun min alkulli, dadka oo dhan in laga rabo, wa taxsulu bificli lbacdi, qaar ka mida ficilkiisana ay ku xasilayso. Wa biannaha iyadu sunnatulkifaaya laa tatacayanu, inaysan caynoobayn, bishuruuci fiiha, gudagelidda la gudagalo, la bilaabo, ay laa tasiiru bihi, shuruuca ku noqon mayso, ka sunnati alcayni, sunnatulcayn oo kale ku noqon mayso, fii ta'akudi talabi itmaamihaa, dhammaystiriddeeda dalbideedii inay mu'akad noqonayso ma kala mid noqonayso. Marka sunnatulkifaaya iyadu laa tatacayan marka lagu yidhaha, sunnatu cayn ma noqonaysa laga wada, ee fardu cayn hadda loolama jeedo. Darsi walkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.